Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ku guulaystay doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 46 xildhibaan ayaa u codeeyey Mister Faratoon, halka xildhibaan Maxamed Khadar oo isagu la tartamayey in ay u codeeyeen 35 xubnood, musharaxaasi oo matalayay mucaaradka Somaliland. Gudaha Somaliland doorashadani ayaa ahayd mid aad loo hadalhayo kadib markii xubno ka tirsan mucaaradka laftoodu ay la safteen Mister Faratoon.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Waxaana mudanahani uu hore ugu orday jagada guddoomiyaha golaha wakiilada, inkastoo aanu ku guulaysan markaasi. Guusha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa loo arkaa inay guul weyn u tahay marka ay noqoto xiisadda ka taagan gobolka Sool, oo ah deegaan doorashada uu ka soo baxo mudanahani loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana ay haatan xiisadii ka taagan tahay.
Seco Media waxaa ku soo biiray dad ka badan 20,000 oo qof. Waxay qayb ka tahay bara bulsho oo ay ku xidhan yihiin dad ku dhow milyan. Halkan waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah, islamarkaana diiran, kuwaas oo xaqiiqo ah, runtana ku sal leh, maadaama oo aad xaq u leedahay xog sugan oo xaqiiqo ah. Ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibada cusub ee barta Seco Media.